Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u gudbiyey guddoonka golaha shacabka mooshin lagu kordhinayo xubnaha golaha aqalka sare ku matalaya magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha aqalka sare ayaa sheegay in been abuur lagu sameeyey xeerar muhiim u ah doorashooyinka qaranka. Madaxweynihii hore ee Shabeelle Jubba State ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka muujiyey canshuuraadka ay wasaaraddu ka qaado. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda arrintaasi ka hadlay maamulka canshuuraadka bariga. Xubno ka tirsan aqalka sare ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta deegaanka Maxamed Mooge ayaa fariin u diray dadka ku dhaqan deegaankaasi. Akhbaraadka dibadda waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushkana waxa uu soo bandhigay awoodiisa military, isagoona dhoolatus military ku sameeyey magaalada caasimada u ah wadankaasi ee Moscow. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba.